Magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaa ka bilowday doorashadii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaan dul istaagi doonaa sida ay doorashadu xilligan u socoto. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Qodobka labaad, xalay isriixriix iyo kala jiidasho golaha baarlamanka maamulka Waqooyi Bari ayaa jiray. Xalay fagaaraha Laascaanood waa lagu kala adkaaday. Xildhibaanadii ugu badnaa ee maamulka waxay gacanta u galeen kooxda isbedel doonka ee ay hogaaminayaan Cabdirasaaq Khaliif, Jamaal Maxamed Xasan, Maxamuud Yuusuf Gurey. Ninkii Firdhiyaha xalay waa looga adkaaday. Horta baarlamanka kala jiidashada marka la yidhaahdo, Villa Soomaaliya lacagihii ugu badnaa oo ay Firdhiye u ballan qaaday ayaanan xalay soo gaarin Firdhiye, taasoo ka dhigan niyad jab waktigan uu hoolka doorashada kusoo gelayo madaxweyne Firdhiye. Waxaa muuqanaya marka loolanka bixinta dhaqaalaha ee xalay iyo kala jiidashada xildhibaanada baarlamanka Waqooyi Bari in lagu kala adkaaday, laakiin natiijadu waa marka hoolka la yimaado, weliba doorashada la guda galo. Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba Jamaal Maxamed Xasan oo aan la hadlay ka hor inta aynan hoolka doorashada imaan, waxay ii sheegeen in ay rajo fiican ay qabaan isbedel doonka, islamarkaana ay hal koox wada noqdeen. Waa Cabdirasaaq Khaliif, waa Jamaal Maxamed Xasan iyo weliba Maxamuud Yuusuf Gurey, oo xaaladdu markay adkaato ay codadka in ay isugu shubaan ku wada ballamay. Welibana ay muuqato haddaanan waxba isbedelin markii doorashadu ay bilaabato rag haysta xildhibaano ku filan Jamaal, Cabdirasaaq iyo weliba Maxamuud Yuusuf Gurey. Waayahay, sidoo kale waxaan isla eegi doonaa haddii natiijadu ay dhinaca Villa Soomaaliya ka weecato oo ay isbedel doonku guulaystaan, iyo haddii Villa Soomaaliya siyaasiga ay wadatee Firdhiye uu mar kale madaxweyne ka noqdo maamulka Waqooyi Bari. Labada dhinac ayaan ka eegi doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho, siyaasiyiintii mucaaradka Madasha Samata Bixinta waxay bilaabeen in ay abaabulaan oo ay la kulmaan oo ay talooyin u gudbiyaan dadka shacabka ah oo dowladda Soomaaliya ay boobka cad ay ku hayso, islamarkaana dhulkoodii la dhacayo. Madaxweyne Shariifow, fursaddan waa fursad aada u qaaliya inaad la kulanto shacabka magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh uu boobayo. Weliba waa fursadda aad ku heli karto maanta kasbasho shacab oo weliba dhammaystiran. Dadka Muqdisho way dhiigbaxayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ka faa'iidaysanaya waxaa ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Raggu aad ayay fursaddan uga faa'iidaysanayaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka arrinta Madasha Samata Bixinta Muqdisho iyo abaabulka shacabka ay wadaan iyo doorashada magaalada Laascaanood, labadaasi qodob ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horey noola joogtay, mahadsanid. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaa ka bilowday doorashada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen maamulkaasi uu yeelan doono, maadaama maanta lagu ballansanaa 30-ka bisha sideedaad 2025 in doorashadaasi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay kasoo baxaan. Haddaba yaa ishaleelaya? Waa siyaasiga Xasan Sheekh iyo Xamse ay wataan, weliba kooxda Damujidiid ay doonayso inay ku soo baxdo, Cabduqaadir Firdhiye. Haddii Firdhiye yimaado, micnaheedu waa Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulkii Waqooyi Bari jeebkiisa ay gashay waayo. Xasan Sheekh wuxuu wataa Firdhiye, wuxuuna madaxweyne ku-xigeen u rabaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Labaduba waa labada nin ee Damujidiid ay wataan. Dadka in laga kala barto ayaa muhiima, meesha la aadayana xildhibaanadu inay ogaadaan, dadka reer Waqooyi Barina ay la socdaan. Haddii xulifada Xasan Sheekh Maxamuud ay guulaystaan, waxay ka dhigan tahay Damul Jadiid oo gacanta maamulka Waqooyi Bari ay gashay, taasoo ka dhigan in ay maamulkaasi ka dhigi doonaan fadhiid aan meelna u socon sida maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Laakiin kooxdan isbedel doonka waa kuwa furan oo bulshada Soomaaliyeedna kalsooni ka haysta, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari ay suurtagal ka dhigayaan in aynan una noqon maamul go'doonsan sida maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Horta marxaladdu waa taas. Xalay marka kala jiidasho ballaaran oo dhanka xildhibaanada ayaa dhacay.
Ilaa iyo xalay waan la socday si aan u keeno warbixin dhammaystiran ayaan ugu talagalay in bulshada Soomaaliyeed ugu dambeyn aan la wadaago dhaqdhaqaaqii xalay ugu dambeeyey inta aanan natiijada doorashada la gaarin. Xalay horta jeebka waa la furay, dhaqaale ahaan waa laga badiyey ninkii Firdhiye ahaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya lacagihii ay ballan qaaday Firdhiye lama soo gaarsiin xalay. Sidaa darteed isbedel doonka jeebkay fureen, lacag gaaraysa ilaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa la duldhigay xildhibaanada golaha baarlamanka maamulka Waqooyi Bari. Xalay xildhibaanadu dhanka isbedel doonka waa ka dhargeen. Sidaa darteed Firdhiye xalay wax lacag uu bixiyey haba yaraatee ma jirto. Xildhibaanaduna maanta waxay u dhexeeyaan in ay maamulka Damujadiid ee kooxda Villa Soomaaliya iyo isbedel doonka labada mid inay kala taageeraan. Horta lacagtu xalay waa baxday, waana looga adkaaday Firdhiye tiimkiisa. Wax dhaqaale ah oo ay xaggooda siiyeen golaha baarlamanka muuqda ma jiro, laakiin ballanqaadyo iyo intaba waa uun u wada jeeda. Waayahay, maadaama Villa Soomaaliya ay waktigii doorashada ka dhuumatay maamulka, waxaa cad ballamada soo socda xitaa in sidaan loo geli doono. Mar kastaan idiin sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud ballan male. Ballan la-aantu waa qayb ka mid a dhaqanka kooxda Damujadiid. Waay waa ku dhisaa, dhaqaalana kuma hayo, berrina ballanqaad beera oo natiijadiisa aan u wada jeedno, markhaatiyaan ka nahay. Dhib male hadda iyo doorasho. Marka Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal Maxamed Xasan inta aynan hoolka soo gelin waxay ii xaqiijiyeen in ay haystaan kalsooni golo baarlamaan oo dhammaystiran, weliba ay yihiin koox ka kooban afar oo iska caabin Firdhiye u fadhiya, islamarkaana go-aan ku qaatay ciddii wareegga labaad usoo gudubta in codka loogu shubo. Waxaadna ogaataan dastuurka maamulka Waqooyi Bari tartanka ku qoran waa laba wareeg, saddex wareeg ma aha, waa laba wareeg. Wareegga koowaad shan musharaxaad tartamaya, wareegga labaad waxaa u gudbi doona labada musharax ee ugu codadka badan. Sidaa darteed wareeggaasi labaadaa madaxweynuhu ka soo baxaya. Fahma, dastuurka Waqooyi Bari waa laba wareeg tartanka, saddex wareeg maaha. Wareegga koowaad markii la galo, wareegga labaad waa shamsiyaa la yidhahdaa. Sidaa darteed Cabdirasaaq Khaliif, Jamaal Maxamed Xasan iyo Maxamuud Yuusuf Gurey waxay isla qaateen go-aan ah inay codadka iyagu isugu shubaan. Musharaxa kale maqan miisaan gooniyuu leeyahay haba yaraatee ma jiro. Saddexda isbedel doonka ugu miisaanka culus waa Jamaal, waa Cabdirasaaq Khaliif, ninka kalena waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Yuusuf Gurey. Marka waxay qaateen go-aan ah haddii Jamaal gudbo, Firdhiye iyo Jamaal ay finaalka u gudbaan, in Jamaal codadka la siiyo. Haddii Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye ay wareegga labaad u gudbaan finaalka, Jamaal iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Gurey ay ugu shubaan. Marka labadaasi wareega horta la tartami doonaa. Kolley wareegga ugu dambeeya cod dheeri ayaa lagu kala guulaysan doonaa, hal cod unbaa la kala dheeraan doonaa. Qofkii hal cod dheer ayaa noqon doona madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Meeshaasna natiijada lagu kala qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Hoolkii waa la galay, xafladdu waa ay socotaa, natiijadana insha Allah isha ayaan ku hay doonaa khudbadaha madaxda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kadib. Xaalku sidaasuu noqon doonaa. Marka wixii dhici doona Ilaahay baa og, waana kasoo hadli doonaa. Laakiin waxaa xusid mudan in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay karkarinayso madaxweyne Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenna ay la rabto Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, taasoo ka dhigan in mar horeba meel la dhigay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddii ay isbedel doonka guulaystaan iyo haddii kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya ay guulaysatana waa kasoo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Waayahay, dhinaca magaalada Muqdisho madasha samata bixinta waxay wadaan abaabul shacabka magaalada Muqdisho la abaabulayo oo weliba lagu salaynayo abaabulkaasi in ay sameeyaan dad shacaba oo ka hor yimaada, weliba si cad oo aan gambasho lahayn u diida dhulboobka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Waad ogtihiin Muqdisho mudaaharaadku aada u liitay, dad isku duuban ma jirin, qof walba meel baa baahalku ku cunayay. Kooxdan Xasan Sheekh Maxamuudna waa ayax baahan oo dhiigga dhuuqaya. Marka waxay ka shaqaynayaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, in dadka la abaabulo, dadkana runta loo sheego. Degmo walbood Muqdisho ka joogto Xasan Sheekh waa ku dhacayaa haddaadan hadda qayb ka noqon isbeddelka muuqda ee la doonayo in looga hortago dhibaatadaas.
Marka qof walba oo Muqdisho degan waajib buu ku noqonayaa. Marka abaabulkaasaa socda. Anigu halkan ayaan mar uga baaqay oo waxaan idhi siyaasiyiinta mucaaradka, war ka faa'iidaysta fursadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bannaanka taalla ee ku salaysan inuu shacabkii Soomaaliyada Muqdisho deganaa xaalkooda u sidaan u galayo. Bal aan aragno halkay ku biyo shubato. Cisha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya arrimaha siyaasadda oo ay qayb ka tahay doorashada maamulka Waqooyi Bari. Maanta waa la kala baxayaa isbedel doonka maamulka Waqooyi Bari iyo hogaanka Firdhiye oo wato Xasan Sheekh Maxamuud. Guushu maanta dhinac bay aadi doontaa. Waxaa laga yaabaa waktiga doorashada inuu aada u dheeraado, galabta la isla gaaro. Waxaa dhici karta in caawa fiidkii la isla gaaro. Kolley khudbaduhu markay sidaa u dhammaadaan, waxaa bilaaban doona insha Allah codaynta madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Amniga Laascaanood aad baa loo adkeeyey. Ciidamada booliisku dhaqdhaqaaq ayay wadaan maanta. Waddooyinka waa xiran yihiin. Qof walboo reer Waqooyi Bari ah gurigiisa ayuu joogaa si natiijada uu ula socdo. Marka bal anigu waxaan warrami doonaa guusha kadib. Cidday maanta la weecato iyo ciddii ay ku weecato, qofna way la liici doontaa, qofna way u liici doontaa. Ciddii ay la liicdo iyo ciddii ay u liicdo, natiijadu markay dhacdo kadib ayaan warrami doonaa. Kolley Soomaalida reer Waqooyi Bari maanta way u jeedaan halkay jihadu ka xigto. Kolley jihadu meeshay xigto markhaatiya ka tihiin. Xasan Sheekh waa beelow, dowladdaasi run ma taqaan. Haddaad maanta fursad siisaan Xasan Gurguurta iyo Damuujadiid, kolley iyo kolleyba waxaad u ekaan doontaan Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, dad kala qobqoban, ummad aan isku gudbi karin iyo maamul aan kilomitr dhaafayn. Madaxweynaha Hirshabeelle Jowhar ma dhaafo. Taa waxay ka dhigan tahay qofkii Damujidiid taageersan hal magaalo madaxweyne ka noqonaya. Waxaad eegtaa sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen. War bal eeg Qoorqoor, nin kastaba magaalada uu joogo unbuu madaxweyne ka yahay. Qofkii Damujidiid ee siyaasi ka soo jeeda taageera, maamul fadhiida oon hal magaalo dhaafayn ayuu marti u noqon doonaa. Kolley runta maanta ayaad dhadhankeeda arki doontaan insha Allah. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.